Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Gurmad, Mudane Muuse Carab Dugsiye, iyo qaar ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi oo ku sugnaa magaalada Boorama ayaa maanta ka hadlay hadallo ka soo yeedhay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed oo ay sheegeen guddidaasi in ay ku hadheen urur siyaasadeedka Gurmad tirakoobkii madax taabashada ahaa ee 1000-ka qof laga doonayay urur kasta ee ka dhacay magaalada Boorama. Haddaba urur siyaasadeedka Gurmad oo ka mid ahaa sagaalkii urur ee ku hadhay isreereebkii ururada siyaasadeed ee ugu baxayeen tartanka dowladaha hoose ayaa maanta markii u horeysay waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Gurmed, Mudane Muuse Carab Dugsiye, iyo taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi. Ujeeddada shirkan jaraa'id ayaa maanta ka hadlay goor ay ku sugnaayeen xafiiskooga magaalada Boorama. Guddoomiyaha iyo taageerayaasha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Shicibkii noo soo baxay ee noo dhabar adeegay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Arrinka halkaa ka dhacay ee raadiyooda ka maqlay yidhaahdeen gobolka Awdal baa ku dhaceen, wax ka jira ma jiraan. Waa la og yahay 1500 oo warqadood iyaan dadka yaga ugu sii talagalnay, waanu qaybinay. Waxaananu joojinay soo saarka markay 1500 aan mid walba gacanta kaga ridnay baan joojinay. Guddiga diiwaangelinta markay noo timid tiradii bartanlaha markay marayso ayay tiri shuruuddii waad buuxiseen, intaa kale looma baahno, way iska joogsan. Marag iyo markhaatina waa laga yahay. Waxaa yaab ah amba waxaan la qaadan karayna codkan dambe dee maad aragtay ka soo yeedhay waa wax karaamadii iyo sharaftii Somaliland iyo sharaftii guddigaba meel kaga dhacayo weeyaan. Gobolka Awdal haddaan nahay waxaan si buuxdo oo kalsooni leh aan u qabnay inay guddidaasi ay arrinkaa fulinayaan. Waxaan leeyahay haddaan anigu kusoo gunaanado reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadda iyo biyuhu waa nolosha bini'aadanka, waxaana lagu ilaaliyaa cadaalad. Haddii cadaalad la waayo nabadna la heli maayo, biyana la cabi maayo. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba yar iyo weyn cadaaladda inaan la ilaaliyo. Waxaan leeyahay xisbiyada iminka ku soo baxayna ninkay ku hadha habaar qaba, ninkay ku hadha habaar qabaan leeyahay ururada ku soo baxay axsaabta. Hadday maanta na garab joogsan waayaan oy cadaaladda nala sugi waayaan, annagu haddaan dhacnayna waa la ogaan, haddii kalena waa la arkayaa, way markhaatina waad ka haydeenay. Ha awranin annagana soo doortay na garab joogsada maantaan leenahay, waayo waa tu berrinayni talay ninka, waa tu laynagu cadaalad darradaasi halkaa ka bilaabantay ilamaa hoos u sii socon doontaaye, ha laga wada gaashaanto, ha laga wada gurmado.
Ee shicibweynaha inay dadkaasi tirada loo baahnaa haddayna ku labalaamayn ay aada uga badnaayeen kana badnaayeen xataa 1500 iyo wax ku dhow, anuu qiyaas ahaantayda aan leeyahay way ka badnaayeen, iyadoo weliba wakti kulul oo aada u kulul oo lanagu kululeeyo lanagu raajay 11-kii iyo barhkii lana soo maray. Nimankii maxaa ahayd diiwaangelinta ahaa ereygaa ay yidhaaheen waxaan ka codsanaynaa inay cudurdaar ka bixiyaan.
Salaadiinta ururada waa u dhex, laakiin waxa weeyaan anugu aroornimadii saddex urur baan soo maray oon kala dad yarayn: Badbaado, laba urur oo isku xafiis low, iyo maaragtaa ururkan Gurmad oo weliba maaragtaa aan u badnaayoon dee odaygaaba kala jecel carruurtiise. Gurmad anuu urur aadan u jecelahay buu ahaa moogta. Guddidu markay wax sheegayso waa garsoore, waa inay dhannaato. Ninkuna markaasuu dadkuna ku iimaan qabaya. Hadday inay dhaartii ka cabsooto, war waa layna dhaariye annagu yeeli mayna tiro ka baxday oo dee mid iyo laba uunay hadadlayaan, horta waxaase arrin maahine. Bal horta sidii habeenkii foodka madaxtooyada la helay toddobadii kumishinku ay u soo fadhiisteen, waarba raggii oo dhan oo sheegaya oo sidaasa waxu jiraan la leeyahay, bal aalaa dee taasina bal wuxuunbaaye. Laakiin kolka nin iyo labuuni waar malaha kuwaasi dhaartaanay ka cabsoonayn baan isnidhi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, aad iyo aad baan maaragtaa ugu mahadnaqanaa taageerayaashii Gurmad. Xafiiskiisii waa kaa, kumbuyuutaradii waa kuwa caddaynayaa inaanay Boorama ku dhicin. Hadday kaadhkii tahay, kaadharkii hadday tahay iyo maaragtaa rajistarkii maaragtaa diiwaangelin, waxa weeyaan ururada ugu xafiisya qurux badan buu ka mid yahay, ururada ugu taageerayaal badan gobolka Awdal buu ka mid yahay. Aad iyo aad baan maaragtaa ugu mahadnaqanaa taageerayaashiina. War annagu maragaan furanaa waa kaa ka odaya ahaan iyo ka salaadiin ahaan Gurmad kuma dhicin Awdal.
Daraya Waxa yidhi waxaagu xeera kuugu jira ama xeraa kuugu jiro. Waxaana soo gaadhay inuu gobolka, inuu ururkii Gurmud gobolka Awdal ku dhacay. Tontoomadaasi dhegtaada ha gasho haddii la yidhaha waa ogolahay, balse ma ogoli Gurmud baa Awdal ku dhacay. Waxaan diidayaa oo aan ka hadlaya, aan uga hadlaya miidiyaha in aan idiin sheego inuu Gurmud anu aan ahay dhalinyaradii qabanqaabinaysay ama soo u dadaashay hil iyo hooba uu ka helay ururka Gurmud habeen iyo dharaarba u saamileeshay. Aanan maqli karin dee Gurmud baa Awdal ku haray, balse xeerka lagu soo saaray oo caddaan ah in aan aragno waan jecelnahay. Waxaan leeyahay, waan usoo jeedinayaa in au ururka Gurmud ku dhacay Awdal inay tahay taasi tu meel la nagaga dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Gurmad oo ka mid ahaa sagaalkii urur ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee qaranka Somaliland ay sheegeen in ay ku hadheen shuruudihii loogu gudbayay ururada ka qayb gali doona doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose ee ka dhici doona Somaliland, ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ka hadla isaga oo ku sugan arrintaasi magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.